Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabteeda say tihiin, saa ku bardan, saa ku hergasheen. Asxaabta, salaan qaaliya hawada inay soo marinaya saa dunida ku joogtiin. Asxaabta, waxaa inaga codsanaya haddaa channelka ay kusoo ku cusubtihiin, subscribe hoos inaa ii dhahdeen, like and share. Haddaa nagu soo laabanaysidna, soo laabasho wacan. We love you very much. Asxaabta, maxaa la isku soo laabasho wacan. Sheeko waxaa la dhahay cusuba aan arkay maanta oo iga yaabisay. Wiil ah isku wadan deganahay oo isku xaafad aan degan, isku xaafad ma degan, laakiin magaaladan Seattle ila degan. Kulligii wada taqaaniin oo TikTok, aalada TikTok famouska ah, AJ Family, oo gabar cadaan caruur ka dhalay, maasha Allah, oo big family ah baa laisku haystaa. Hooyadiis sug aa tusistay bahalkan. Hooyadiis baa maxaa lahayay soo gashay TikTok, maamo weyn. Aniga I don't know ina hooyadiista in kale horta lamina say hooyadiisa. Maamaha soo gashay oo Soomaaliya waxay dhasay: "Aniga waxaa ahay Raxweyn. Maxaa lahayay, wiilkan wiil aad uga eg baa iga lumay ama wiilkeyga waayo dhowsaa wiilkan." Maxaa lahayay, tilmaamaysana waxaa la dhahaa wuxuu u egyahay, maxaa lahayay, AJ Family inuu yahay. AJ Family anaga waxa ku oweyn in wiil Majeerteen yahay, Ciise Maxamuud miya ma uyi, I don't know, si fiican ma u follow gareeyo. Reer qabiil ma ihi, qabiiladana ma kala jecli Soomaaliyeed, laakiin wiil Soomaali oo reer Puntlander ah oo MG ahana ku ogeyn oo xaasla ah oo magaaladan Seattle la degan. Aniga personally ahaan uma aqaana AJ Family, laakiin maxaa lahayay, markaa baranayay sasaa ku bartay. So now waxaa la looyaa maamadanaa soo baxday oo saas dhahaysa. Maamadaa idin tusayaa maanta Daahir Calisow maxkamadiisa joogtay. Maxkamada Daahir Calisow wax kasta la soo saaray iyada mago ana kale Ilaahana ka badbaadiyay maxkamadda. Bismillaah. Let's just watch maxaa lahayay maamada hadlayso, waxay dhahayso. Ra'yigayga gadaalaa ka dhiibanayaa, then insha Allah baa wada arkaynaa. Sii fiirsa videogan. Waxaan fiirinaynaa farasta maamada fiirinaynaa. I have my little laptop here. Marka waa idin tusi rabaa maamada hadlayso insha Allah. Video 6 minutes la waaye, like waxyaraa ka fiirsanina insha Allah. Hopefully we don't have to watch the whole 6 minutes.
Saawad waa ku hadli karaaye.
Haye, soco, soco, haye, hadal, haye, hadal.
Magaa buurow ugu dhumay. Annaga dagaalaa nagu jiray, waa soo qaxnay, buuraa imaanay. Habarta wuxuu yidhi hooyaday waa ay aabbahay waa dhinteen. Maxay ahayd, hooy anaa dhali hay dhihin meelow markaas wax laga sisiinayo dadow la joog, ma fahamti?
Haye.
Walaalkay oo maxay ahayd anaa ka weyn, walaashiisa ahay, isku hooyo isku aabbaan nahay. Walaalka intaasoo 32 sano uu naga maqan yahay. Marka aniga maxay ahayd magaciisana Xasana u kaseyne. Hadda wixii uu baxsan ma sheegi kar. Fartan waa ka go-an yahay, farow nooga go-naay, ma fahamti?
Far yaa arkay ninkaas inuu far ka go'ayan weli? Yaa arkay? Yaa yaqaan life? Yaa u yaqaana? Hadduu far ka go'ay calaamad fiican waa ku eegtiin.
Fartaasa anaga hadda maxay ahayd iyo weji ahaanba aan usoo qabsanoynaaba aan ugu dheganahay inaa hooyaday dhashay.
Qof aragta Ma jirtaa fartiisa ninkaas?
Annaga?
May, adiga ma aragteen weli? See ku ogaateen hadda inuu farta ka go'aya AJ? See ku ogaateen?
Waa fiirsanaabe, maxaan ku ogaa weyn? Markaan aragnaba walaalkay aan soo xasuusanaa, walaalkay uu egyahaaba ninkee.
Markuu hadlaayo farta ka miya?
Fartiisa ee maxay ahayd ka waay.
Ah, markaas waa tilmaam fiican haysiin.
Waxay dhahan wiilkeena waxaa la dhihi jiray Xasan Sheekh Cabdi. Maxaa lahay, far buu ka go'naa. Maxaa lahayay, AJ waxaa dadka ay sheegayiin inuu asagana far ka go-an yahay. Waxay dhaheen farta wuxuu ka go-ay, maxaa lahay, isagoo yaroo maamada naas nuujinaysaa farta caabuq ka galay. Dadkan waxaa dad iska dhibaataysan. Maamada as I can see she looks like dad iska macluulsan, dad waxba haysan inay u eg tahay. Waxay dhaheen wiilka anaga waan fiirsanay, cabaara YouTube kasoo fiirsanay, so it seems like some similarity inuu la leeyahay familkan. Wiilkan way isku yara eg yihiin, especially horta maamada ma aragta qofka, maxaa lahaye, si kasta ha u macluulsanaa suuradiisa ma lunto, ma fahanti? I can see similarity. DNA la inay ku kala baxaan ma ogi, laakiin caadi familkan uu egyahay wiilkan. AJ ha soo fadhiisto, ha kasoo hadlo arrinkan. Haddii maamadan maamadiisa biological mother ay tahayna, uu rabo inuu familkiisa reunite la sameeya, DNA ha iska qaadaan.
Waxaa ku kala baxaan saas. Soomaalida, maxaa lahay, dhibaato horta wadankii Soomaaliya dhibaatooyin badana ka dhacda. Ani sheekadan I will believe it somehow, waxa u aaminayaa because wadankii wuu burburay. Adigoo iska ladan oo shaqo iska maqan baa dad qab ku dhacaysa. Hadda maanta Ilaahay nama tuso, America waa foofnaa sida cari camal, waa iska maqana, shaqaa aadnaa, ilmaha iskuulka aadaan, magaalada lagu kala jiraa, adoo waxba ka warqabin. Haddii kabaran bambo lagu soo dhufo ama dagaal sokeeya uu dhaco. Marka things like this could happen over the 32 years ago. Soomaali dhibaato aada u weynaa ka dhacday. Xataa filinka Haboon waa aragteen, Haboon oo reerkeeda xataa ka lumeen in lagu soo dhigay. Maxaa, stories like this could be coming true now that we live in the age of, maxaa, social media iyo Soomaalida inay reconnecting ay bilowday. Soomaaliya hadda waxaa la dhahay qof kasta wuxuu haystaa telephone, free internet ay haystaan. Weli Soomaaliya waxaa laga dhisi doonaa space placeka ugu weyn Africa. Marka internet accessibility easy u noqonaysa. Ninka reer baadiyaha baadiya joogo hadda inuu haystaa laga yaabaa phone. Xataa Kenya Soomaaliya ugu internet fiican adduweynaha laga sheegaa. Maxaa, internetka Soomaaliya is the best internet, sida America kale waayaa la dhahay. Marka reerkan wiilkaas inay arkeena laga yaabaa social media markay ay kala lumeen. 9 jir markuu ahaa wuxuu yiri ha isoo sheeganina. Waxaa laga yaabaa inuu nolol fiican galay noloshiisa hore. Maxaa, 9 jir knows everything, to be honest. 5 years cunuga markuu jiro xataa xaaladiisa nolol wuu ogyahay, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa noloshan cusub uu galay inuu ka helaa laga yaabaa uu reerkaas uu rabin. Maxaa lahay, as we can see, maxaa lahay, right now reerkaas xataa way iska macluulsan yihiin. Maamada, you can see, maamo weyn inay noqotay, guri ganjeelo, guri qanjaalo miya ay ku jirto. Hor Soomaalina iska dhaafaan waa guryahan laga dhisaayo. Maxaa lalahay, bahladan Af Soomaali maku aqaan, haddaa ku aqaan please comment igu suga. Ganjeelada laga dhisaayo, maxaa lalahay, guryahan iska daaya, ma fiicno caafimaad ahaan. Calaa kulli xaal, I wish inuu opportunitygan hadda maadaama uu meel uu reerkiisa xataa wax yarxamkala gabadheeda ku hanays, maadaama hadda uu joogo meel familkiisa iyo walaalihiisa wax ka tari karayo hooyadiisa, I wish inuu reerkan chance siiyo, uu DNA iska qaado oo dadkan iska dabareebo haddii dhalin. Haddii kaletan maamada hooyadiisa maamo weyn waaye oo maxaa lahayay iska macluusan. Marka inuu caawiyaan jeclaan lahaa ani ahaan. Sheekadan waxaa arki lahaa opportunity qisadaas oo kale hadday igu dhacday, if it's true wiilkan qisadaas ay ku dhacday. Soomaalina waa Soomaali, dadka Raxweynta Soomaali dadka ugu wanaagsan ay ku jiraan, ugu qanisan, ma fahanti? So Majeerteen iyo Raxweyn ama waxaa rabtid ogow, Soomaali waa Soomaali, ma fahanti? No clan has the best, maxaa lahayay, of the best. So nobody laandheero qof kale ka laandheersan ma jiro. Qofka Soomaali muadamka waa muadam Soomaaliyeed. AJ waxaan dhihi lahaa opportunitygan ka faa'iideyso walaalkay, insha Allah. I wish, maxaa lahaa, in laga been guurinaynin and this is true. I wish inuu Daar Caliso meesha usoo fadhiista wiilka inuu foodeeyo, waxay sheegaan uu run noqdo, insha Allah. Dee run yahay, in his heart uu og yahay AJ, maxaa lahayay, sheekada inay run tahay that he got lost. These things can happen and it's a reality that happened 30 3 years ago. Soomaali dad badan oo ilmahooda ka cararay oo qab ku dhacday and it's natural disasters that happen, ma fahanti? Amadan waxaa laga yaabaa 30-ka sano lasoo dhaafay inay seexanin, waxa wejigeeda macluulka ugu yeelo ay ka fikiraysay cunugeeda lumay, ma fahanti? Aniga hooyaan ahay, laba gabdhood aan haystaa, Ilaahay ii daa. Marka kheyra idin rajeynaa asxaabta, waa idin salaamaya. Intaa video aan videogiisa kale ku kulmeyno, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka, like-ta iyo share-ta aa noogu dadaashid, insha Allah, sifa dad badan ay videoyadeeda u fiirsadaan, ay ku xirmaan. Ana maalin kasto aan idiin soo gudbiyo waxyaalaha Soomaali communitygeena ka dhaco, insha Allah.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan intan kaa.